Ra-iisul wasaare, noo soo dhawaada. Sharaf bay noo tahay booqashada aad maanta noogu timaadeen oo ah mid gurmad ah. Xaaladda maanta ka jirta guud ahaan Soomaaliya, gaar ahaan Jubbaland, gobolka Gedo, haddee isha waxay qabato mooyaane wax laga sheekeyn kara ma ahayn. Waad ogtihiin xaaladda gobolka ku sugan yahay. Nimco walba nusqaan bay leedahay. Nimcada Ilaahayna siiyey baa waxay isu beddeshay khataro kale oo bani aadamnimo oo xagga webiyadii gobolkan. Saad la socotaan, laba webi aad marto, webi Daawo iyo webi Jubba. Saad la socotaan, wuxuu leeyahay saddex bridge ama buundo oo isku xirta gobollada kale ee Soomaaliya iyo gobolkan oo dhinacaana, iyo buundadii aad maanta booqatay oo annaga iyo dowladdan aanu dariska nahay Ethiopia isku kaya xirto. Marka buundadan alxamdulilah weli waa taagan tahay, inkastoo hareereysantao biyihii dhinac walba ka marayaan, saacad walba ay wax walba dhici karaan. Saddexdii buundoo kale, tii ugu dambeysay saacado ka hor intaan la soo degin bay biyihii xalay yimid ku dhufteen, taas oo isu socodkii dalkoo dhanna caqabad ku noqonaysa, gobolkiina caqabad ku ah. Adduunyada maanta waa tuulo, wax badan baad la socotaan, uma baahnidiin faahfaahin. Waxaynu la mid tahay idinkoo dul taagnaa markaad miidiyaha fiirisaan, laakiin waxaa sharaf inoo ah, aad iyo aadna ummadda ugu faraxsan tahay, inaad maanta waktiga soo gelisaan inaad aragtaan dadkiinni dhibaatada uu ku sugan yahay isay wax u dhaceen.